Musharax Maxamed Cabdilaahi Shoortaay oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye, oo kasoo kicitimay dalka dibaddiisa, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe kusoo dhaweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharax madaxweyne Injineer Shoortaaye ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha mid mid u gacan qaaday dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa, iyadoona intaas kadib loo gudbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe oo weerayo mahadnaqa uga jeediyey dadkii ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa.
Waxaan qabaa in aynu aad u ilaashanno hawshan yar ee aanu leennahay. Waxaan u ilaalinaynaa Soomaali. Jiritaanka Puntland waa jiritaanka Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland ha ogaadaan xil gaara inay Soomaali u hayaan, waa in ay ogaadaan. Lama soo kulmin Qatar oo Imaaraadka lama soo kulmin oo dowladda federaalka lama soo kulmin oo Turkiga lama soo kulmin oo shisheeye kale lama soo kulmin, sababtoo ah waxaa iga go'an doorashada Puntland inay noqoto mid reer Puntland ay leeyihiin, mid shisheeye uu kiro iyo lacag ku soo shubayo inaanay noqon baan go'aankaasaan qabaa anigu.
Intaasi kadib musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye ayaa shir saxaafadeeda uu warbaahinta ugu qabtay gurigiisa kaga hadlay qorshihiisa musharaxnimo ee ku aadan doorashada 2019.
Qorshahaygu ma aha mansab hel oo maal hel ma aha oo ma aha magac hel oo wallaahi buusan u ahayn. Inta aan dariiqa saxa ahaa saaro inaan soo wareejiyo, aan halkaa keeno, idhaahdo dadkaygu dowladnimadu waa sidaas, qolada iga dambaysana halkaa ka sii wadaan. Qorshaha aan leeyahay waa intaa. Hay-adka amniga madaxdooda iyo adeegayaasha amniga waxaan leeyahay, magiciin jiriya, waan idin ognahay shaqada aad noo haysaan oo lafdhabarta noloshayada ah. Waxaanu kaloo idiin ognahay sidaanan idinku xilqabin iyo dayaca aa qabtaanna waan ognahay, laakiin geed adayg bay u baahan tahay maanta oo kale. Maanta oo kale qof adag xilliga la tijaabiyo qofka ayaa la joogaa, xilliyadii la tijaabin jiray baa la joogaa. Yaanay arrintu idinka bashiishan ama idinka bariiqan. Xulista baarlamanka lasoo xulayo isimada waxaan leeyahay wax adduunkana cizi iyo sharaf idiin ah idiin noqda, aakhirana idiin noqda ajar cadiim ah, xasanaad idiin noqda wanaagsan. Maanta sameeya, maantaad fursaddaa haysataan. Cimrigaagu inuu gaari doono mid dambe oo aad soo xusho Ilaahay baa garanaya. Dowladda federaalka annagaa dhisannay, waa dowladdayadii, waa rabnaa, waa wax walbaanu ku bixinay. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay doorashada Puntland nadiifka ahda, bannaanka ka jooga, saasaad nadiif ku ahaanaysa. Puntland waa dalgaamuray, waa maamul weyn, federaalkuu ka tirsan yahay, ha sharaysanina qofka idiin soo baxa. Waxaan ka digayaa siyaasi kasta inuusan maslaxadiisa gaarka ah uusan hormarin oo uusan ka hormarin midda ummaddu ay leedahay. Intuu tan ummadda dib u dhigo, tiisa inuusan hormarin, midda ummadda inuu hormariyo, taasaa muhiimadduna ay tahay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.